Tixdan waa tix yaroo gaaban. Runtii anigu wakti baa igaga lumay tixdaa yar. Waxaan kale aan tirtiriyey markaan shucuurtaydu timaadeen dareemo ayuun baan dee tiriyaa tan, laakiin waxaan dabagalo raadcaan dabagalay oo wakti 9 bilooda iga qaadatay ayay tixdan yari noqday. Maxsuulkii wixii aan 9-kaa bilood ka soo shaqaynayey jawaabteedii bay noqotay. Nolosha aadamigu sidana u arko in la kala badiyey oo kii dhaqaale helayna uu liibaanay, kii kalena uu hoobtay oo baasha lagu kala tegay ayaynu markaynu aragtideenna u aragnaa. Laakiin xaqiiqdu siday tahay arrintaa maaha. Nin waliba wixii uu leeyahay uu ifkan ku leeyahay way qadaran, waana isku mid, way qadaran tahayba, way kooban tahay. Ama hanti yeelo ama ha yeelanin. Waxa weeyaan waxaan la idhaa calafka ama risqa waxaan la idhaa ee bini aadamka uu isticmaalayo, waxa uu cunayo ee uu quutay aanu soo celin, huga uu xidhan yahu jirkiisa ku asturayo, iyo meesha yaree au habeenkii ama maalin noqdo ama habeene markuu soo daalo au jiibsanayo, intaa ayaa xaqiiqda maalku intaasuu qofka ku leeyahay. Runtii niman tijaara oo ganacsi magaalo ku jiray iyo niman kaloo hantilayaal ahaayoo oo raacata ahaa iyaan labada qoloba aan baaray maalkooda iyo dhib iyo howlaha maalka iyo culaysku ciduu ku dhacay iyo oo waxa weeyaan ninkii hantida lahaa ayaa ugu isticmaal yaraaday hantidii, kii u shaqaynayaa ka isticmaal batay, ka dhar ka hu wanaagsanaaday, fasax yeeshay, maalin heladhee yeeshay, maalin farxadeed yeeshay, mushaar loo kordhiye yeeshay. Laakiin ninkii lahaa hantidu isaga cidino lacag uma kordhiso, bishiina waxba ma qaato, maalin wali habeen iyo maalin ma uu taagan yahay. Culayska maalkuna isaguu ku dhacaa, fikirkiisa iyo walbahaarkiisa iyo mashaakilka adduunka adduunyadaas ay leedahay isaga ayaa isaga u werwara oo ay culaysku ku dhacaa. Culayskaa ku dhacaya ayaa wuxuu ku keenaa xataa xanuunuu ku keenaa, halka kii u adeegaya u shaqaynayay isagoo faraxsan au shaqaysanayo, uu wax qaadanayo, uu reerkiisa biilka u kordhinayo uu leeyahay. Markaa maxay noqotay markaa xaqiiqdii? Ninkii hantiilaha wuxuu noqduun ilaaliya unbuu noqday. Marka nolosha loo sii gudagala la baaro, tixdaasi waxay ka bilaabmasay: dadku waa abaydino allahoodu quudsho, irsiqoodu samaduu ilaaqaad ku leeya oo Rabbi ka ogolaada. Halkee baa laga ogolaanaya? Ma dhex taalo jeebkiisa ta ku jirtaa. Haddaan samada looga ogolaan ma isticmaali karo, ma isticmaali karo. Waxaad hayso ha u qaadan inaad leedahay. Dadku waa abaydino allahoodu quusho, irsiqoodu samaduu ilaaqaad ku leeya oo Rabbi ka ogolaada. Ajashay ku xidhan tahay wixii Eebba qorayoo ifkan waxaad ku leedahay, afka waxa aad marisiyo huga kugu idlaaday. Ammaanada ninkii ilaa intifaacsan doono abtirsiin ku sheegto dhaxal ugu arooriyo dar kaloonan aadayn baa eeganayo amintooda sugaye. Waxaa tahay ilaaliye ka ajuuro qaatee mulkiyada Ilaahay iimaan ka yeelo unka isku seegina. Ka hantiyaraha faqiirkii yuu u qaada noloshaynu ka hadhay. War wixii ninkaasi cunaya ma cunta haa, meeshuuse meelaad seexato ma haysa haa, waxaad cawrada ku asturato ma deer, waxba kaama maqna, wax kaa maqani ma jiro. Wuxuu yidhi indhihii cir weyn baa lahaanshaha u oomo, ubadkaba dar waxaa jira aafiya kamiinlo, iyagoon itaaliyo abitaydba u lahayn ooyoo cantoobsada aqalkooda raashinka idile la keeliye. Hooyadu ardaalkaba ay ku aamusiisaa sabigaa ilmada qubay ogolaansha doonka anaaleda ku naaxe, hankuyuu ku eedayn.
Ku ekow itaalkaa uumiyaha u haniyee, wixii Eebba siiyo axadkaa ku kaaftoon, isaga addooma ahawdiisu keentay. Bal danyaro waxaad ogaataa ninkaad hantida ku tuhmaso raac, bal wuxuu cunaya eeg, wuxuu xidhan yahay eeg, halkuu seexanaya eeg, intaadna ma haysaa? Ma cidba xabaalaha wax u qaadata? Waxa noloshu uma taalla sidaynu wax u arkano, sidaynu u arkano uma taalle, si kale u taallaa. Marka waxaan leeyahay, war yaan lagu haraadin oon hamaahsiga la badinin, adduunyada hamaahsigeeda yaan la badin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.